Bismillah, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Maanta waxaan u nimid gogosha tacsida walaalkeen Gaashaanle Sare Nuur Maxamed Gaabow oo ku magac dheeraay Nuur Farey. Waxaan ugu tacsiyeynayaa dhammaan ciidankii uu ka tirsanaa guutada 14-ka Oktoobar iyo taliska xoogga dalka Soomaaliyeed ee ciidanka ciidamada qalabka sida, oo runtii Nuur wuxuu ahaa sargaal firfircoon ka qayb qaatay xoreynta dalka, isla markaana isku hayay askarta, saraakiisha iyo shacabka. Runtii dhammaan waxaa marag laga wada yahay inuu ahaa sargaal firfircoon, daacad ah, dabeecad wanaagsan, isku xiri jiray, u dhimri jiray ciidankiisa, isla markaana markii aan nidhaahno shaqo ahaan shaqadiisa ay ahayd mid toosan. Wuxuu ahaa sargaal academic ah oo ka soo shaqeeyey, islamarkaana loo doortay inuu hogaamiyo ama uu xoreeyo qeybaha ugu macnaha ugu weyn ay ka dagaalamaan ururka Al-Shabaab, khaasatan Shabeellada Hoose uu ka soo dagaalamay. Runtii dagaalo fara badan uu ka mid ahaa oo hogaaminayey oo ka adkaay ayuu qayb ka ahaa. Waxaa dhacday in isagoo ciidankiisa la joogo, la khudbeynayo, in lagu dilay. Waxaan ugu tacsiyeyneynaa oo mar labaad dhammaan wixii ciidan ah, hadday noqoto taliska uu ka tirsanaay uu hogaaminayay 14-ka Oktoobar, ciidanka xoogga iyo dhammaan ciidamada qalabka sida iyo ehelada uu ka soo jeeday iyo dhammaan. Wuxuu ahaa sargaal qaran, wuxuu ahaa sargaal muujiyey naftiisa u huray, ka soo shaqeeyey, dadkiisa u turi jiray. Waxaan leeyahay in Allah u naxariisto, Ilaahayna ha kitaabkiisa Allah ka siiyo midig.